Qaar ka mid a xaafadaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxay hoy u noqdeen falal amni darro, kuwaasoo ka dhaca habeenkii iyo maalintii. Dadka ku nool xaafadaha Laba Dhagax iyo Xamar Jadiid ayaa bilihii lasoo dhaafay la kulmayey falal isugu jira dhac iyo dil loogu geysanaya guryaha ay degan yihiin, iyaga oo loogu soo dhacayo. Waxaana qaar ka tirsan dadka xaafadaasi haatan noqdeen kuwa isaga barakacay guryihii ay deganaayeen. Dhagacade waa wiil ka tirsanaa dhalinyarada xaafadda Laba Dhagax, waxaana habeenbar xilli ah loogu soo dhacay gurigiisa, iyadoo dadka deegaanku ii sheegeen in lagu jebiyey qolkiisa kadibna lagu dilay.
Habeenkaas horta meeshan an waa joogay, laakiinse dadkaas waxay ahaayeen dad tuug ah weysan. Markii amaanin ar waxaa aa la kulmay arrin aada murug ah u leh. Wiil ayaa intay guriga ay markay soo galeen aad waxay baaran waa ka waayeen, wiil ayaa dileen. Wiilkaasna marka si qaabdar ayaa u dileen, tooriyaan ku dileen. Aan marka intaa kala kulmay halaas walaal.
Ujeedaan halkan waxaa ka dhacay fal dil ah oo ah habeen hore. Waxaa soo koray koox tuuga ah, waxayna kusoo galeen jarjaray kusoo galeen gurigan aad ujeedaan. Waxaa deganaa dhalinyaro iskaabula ah. Halkan waa qol saad ujeedaan, gudaha ayuu deganaa yarka la dilay. Waxaa la ii sheegay inuu ahaa wiil iska ganacsada ah, kana mid ah dhalinyarada xaafadan degan. Waxaana dhacay in jarjarta marka lagu soo galay kadib loogu jabshay qolkiisa. Ma cadda ilaa hadda sababta lagu dilay, lakin waxay sheegayan dadka qaar inay ahaayeen qolo tuuga ah. Qoladaasi inta badan waxay ka sameeyeen xaafadda Laba Dhagax iyo xaafadaha ku heeran Xamar Jadiid falalka dilka ah. Waxaan tusi doonaa qolkiisa. Waxaa la ii sheegay markii uu halkan loogu soo gelayo qolkiisa in la dilay. Kabacdi markii la sheegay in akoonkiisa la weydiiyo, waxaa uuna sheegi waayey waxa ku jiro. Halkan waa dhiiggiisii, halkaana waxaa yaalay sariirtiisii ayaa taalay. Kabacdina waxaa la sheegay markii sariirta la dilay oo dhowr midi lagu dhuftay inuu soo dhacay oo dhulka yimid, halkaana uu ku dhiig baxay oo san u dhintay, uu dhintay dhiig laan u dhintay. Falalkan waxay noqonayaan xaafadda waxay ku noqonayaan mid soo lalaabtay. Xaafadda ku dhegan waxay ii sheegeen dadka degan in saska loogu dhacay oo qoyska markii loo dhexgalay lagu yiri waxa haystaan keena, qoyskiina ay yidhahdeen waxba ma hayno. Kadibna midi la saaray carruurtii, odaygii guriga lahaana u dhiibay lacag ku dhawaada $7,000. Kiiska noocaana waa kiis aad u xun oo kusoo badanaya xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho.
Kiisaska dilka oo ay geysanayaan kooxaha burcadda ihi ee habeenkii u dhaca guryaha ayaa beryihii dambe waxa ay ka noqotay caasimadda mid ku baahday gebi ahaanba, iyadoo dadka xaafadaha Laba Dhagax iyo Xamar Jadiid degan xilli galabdheera ku xaroodaan guryahooda si ay uga ammaan helaan khatarta kooxaha waxdhaca.
Waxaan is leeyahay waxaa soo kordhiyay maadaama tuugada ay badan yihiin, haddii dhacda in macnaha ee maalintii wax la dhacaayo, habeenkii wax la dhacaayo, marka in guryo laiskugu yimaado marka xaaladda meesha ugu xunaada mare. Mar haddii guryaha laiskugu soo jabsanayo meesha ugu xunay mare. Xitaa waxaad dareemaysaa marka qaar waxaa arkaysaa in guri la jibiyey oo albaabkiisa, katuurihiisa, wixiisa haddaa fiiriso ay caafimaad qabaan, gurigiina waa la galay, xalay dhibaa ka dhacaa lagu leeyahay. Marka farsamo oo ala yaabto ay la yimaadeen nimanka.
Ammaanka Muqdisho oo ahaa mid soo hagaagayay ayaa haatan sugidiisa waxaa looga mashquulay xasaradaha siyaasadeed ee waddanka ka jira, kuwaasoo keenay inay sii kordhaan dhimashada dadka aan waxgalabsan ee hoygooda lagu dilayo. Maxamed Ciise Kona, Goobjoog, Muqdisho.